Wacan daawadayaal, halkan waa Risaala, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada ugu waaweyn ee maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona faahfaahinno kasoo baxaya iska horimaada ku dhex maray degmada Balad Xaawo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Tafaasiil ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkuga hayana waxaa qayb ka noqon doona siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in ay 3 sano kadib ay ka aamin baxeen dadka shacabka ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciga batroolka dalka xilli ay ku gacan sareen maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka. Mar walba waxaad nagala socon kartaan baraheena bulshada sida Risaala YouTube iyo Facebook. Aanu ku bilownay barnaamijka dhacdooyinka maanta. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan iska horimaada ku dhex maray degmada Balad Xaawo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay. Wararka laga helayo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowaan la geeyey Balad Xaawo iyo ciidamada Jubbaland ay ku dagaalameen duleedka magaalada. Iska horimaadka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in ciidamada Jubbaland ay hadda ay ku sugan yihiin magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraal waa qaar ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in cabsi weyn ay ka qabaan in dagaalka uu sii xogeysto, islamarkaasina labada ciidan ay mar kale ay fooda isdaraan oo ay ku dagaalamaan degmada Balad Xaawo gacan ku-haynteeda, iyadoo haatan ciidamada Jubbaland ay maamulaan amase ay haystaan degmada Balad Xaawo. Xildhibaanada kasoo jeeda Gedo ayaa waxa ay dhowaan ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ciidamo ay ka qaaday Muqdisho ay geysay gobolka Gedo si ay xiisada uga abuurto gobolkaasi, kaasi oo ay sheegeen in ay tahay waxaana loo dulqaadan karinin. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in shacabku ay ka aamin baxeen 3 sano kadib dowladnimada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegeen in aysan dowladda haatan jirta aysan ahayn mid sii socon karta. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya qodobo dhowr ah oo uu sheegay in ay dowladdu ay burisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku fashilmatay waxyaabihii loo igmaday oo ahayd dowladda inay qabato. Waxa uu sheegay in 3 sano oo Farmaajo uu hogaaminayay dalka dhammaan ay istaageen shaqooyinkii muhiimka ahaa ee bulshada, amniga iyo xiriirka maamulada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in 3da sano ee lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya ay ku fashilmatay qodobo ay kamid yihiin dhismaha ciidamada qaranka oo hanta amniga guud ee dalka, AMISOM oo lagala wareego dalka meelaha ay ka joogaan, wadahadal dhab ah oo aan lala gelinin Somaliland, taasi oo caqabada ku ah midnimada dalka, sidoo hadalka u dhigay. Siyaasadda dalka arrimaha dibadda ayuu sheegay inay noqotay mid fadhida oon hirgelinin, waxaana uu dhammaan weydiistay shir saddexaad geesood ah oo ay ku yeesheen Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya inuu ahaa shirkii aan waxba lagu qabanin. Dhamaystirka dastuurka oo aan aasaas dowladnimo lahayn ayaa uu sheegay in ay kamid tahay qodobada uu ku eedeynayo. Qorshe amni oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay isku kaashadaan sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa guud ahaan dalka ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan iyaduna ay ku fashilantay. Waa sida hadalka dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. La socotaan qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu isla joognaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga batroolka dalka, iyada oo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku gacan saareen sharcigaasi saxiixitaankiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Jamhuuriyaddu ay soo dhammaystireen hanaanka sharcigaani ee kaga aadanaa dhaqangelintiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed uu leeyahay sharcigani oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in lagaga faa'iideeyo kheyraadka ceegaga dhulkeena, isagoo sheegay in ay muhiimad tahay in la meelmariyo sharcigani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa guddoonka labada aqal ee xildhibaanada iyo dhammaan khubarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay uga mahad celiyey Ay geliyeen sharcigani dhaxal reebka ah. Sharciga batroolka ee uu meelmariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku saleysan sharciyadii batroolka iyo sidoo kale macdanta dalka, dastuurka iyo sidoo kale heshiiska labada heshiiska lahaanshaha maamul iyo sidoo kale wadaaga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu saxeexay magaalada Baydhabo, kaasi oo sheegay in uu yahay mid muhiimad gaar u leh in la meel mariyo. Bal intaanu ka guda bixina arrimaha dowladda Soomaaliyana, maanta golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen saxiixina sharciga doorashooyinka ee qaranka. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay dooda sharciga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa sheegay in ay si aqlabiyad leh ay xildhibaanadu ay u ansixiyeen sharcigani. Sharcigani ayaa horey waxa uu u meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu wadaa inuu saxiixa sharcigani si loo meelmariyo lana dhaqangeliyo, maadaama uu soo maray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah in sharcigu muhiimadiisu ay tahay inay soo meelmariyaan. Ugu dambeyntiina maanta aqalka sare ka ambabaxay si uu madaxweynaha loo hoosgeeyo oo uu qalinka ugu duugo. Dhacdooyinka qodobadaasi wixii kusoo kordha iyo kuwo kale oo qarsoonba waxa aad caawa ku dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee idaacadda Risaale. Caawa 9:30 fiidnimo ayaad dhegeysan kartaan FM 102.2 megahertz. Inta ka horeysa waa dhammaantayda isku duuban oo idin leh nabaadiino.